Kalfadhigani oo ah saaka mid ka furmay xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana uu shir gudoominayay gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay waxay mudanayaashii ka soo xaadiray fadhigaasi cod aqlabiyada ku meelmariyeen oo daras miisaaniyadeedka sanadka 2015-ka oo hore wasaaradda maaliyadda ugu soo gudbisay golaha, wax kabedel iyo kaabid kadibna ku sameeyeen guddi hoosaadka dhaqaalaha ee isla golahaasi. Kalfadhigani oo isaaka ka soo xaadireen 43 mudane oo dhammaantoodba ka mid ah mudanayaasha xisbilxaakimka Kulmiye ugu jira golaha wakiilada ayaa waxa uu gudoomiyuhu cod u qaaday in lagu ansixiyo duuduub iyo sidoo kale in laga doodo, iyadoona badiba xildhibaanadu ay ku codeeyeen in si duuduuba loo ansixiyo.
43 mudanaa jooga, 39 mudanaa ogolaaday sideeda lagu ansixiyo, saddex mudanaa way ka aamuseen, cid diiday ma jirto. Miisaaniyadda qaranka ee 2015-ka sidaasay ku ansaxday.
Dhanka kalena, ansixinta kasakow, waxaa xusitaankeeda gaarka a mudan in xildhibaanadii golaha wakiilada ugu jiray xisbiyada mucaaradka ay guud ahaanba faaruuqiyeen fadhigaasi maanta lagu ansixinayay miisaaniyadda. Xildhibaan Xaashiyo sidoo kale xildhibaan Baar Siciid oo ka tirsan labadooduba xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa faahfaahin ka bixinaya sababaha ay uga soo baxeen fadhiga maanta.
Xildhibaanada muxaafidka ahi meel kale ku soo shireen inay arrintan, maxaan dhahay, saaka magaranaysa golaha la yimaadeen. Bahashan waxay u baahnayd, maxaan dhahay, in laga doodo, in laga wada hadlo, in, maxaan dhahay, wax laga beddelo. Laakiin dee tanu waxa weeye waa qasab iyo, maxaan dhahay, duuduub weeye. Markaa annagu runtii raalli, maxaan dhahay, kama nihin, because waxyaalo badan oo khaldan baa, maxaan dhahay, ku jira miisaaniyadda sanadkan.
Markaa xildhibaanada mucaaradku ma ku raacsan yihiin?
Mayaanu shakhsiyan baanu hadlaya.
Anigu miisaaniyadda la ansixiyey waan ka soo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeedaa, waxaan kaga soo horjeedaana waa duuduubka, si kale ugama soo horjeedo. Ma aha aniga lacag laygama gooyo, aniga wax lacaga oo layga gooyo ma jirto, laakiin waxaa ku jira waxyaabo khaldan. Waxaa jira wasaarado, maxay ahayd, lacagtooda dhakada layska saaro raran. Waxaa jira kuwa dhulka yaal oo kuwii muhiimka ahaaya. Waxaa jira, maxay tahay, waxyaabo badan oo dee aanu rabnay inaanu ku daro, ay ka mid yihiin shaqaalaha golaha wakiilada oo gunnadii yarayd, maxay tahay, laga goostay. Waxaa ka mid ah askartan kadinka joogta oo gunnadii yarayd laga goostay. Waxaa ka mid ah jaamacadda Ceerigaabo oo u xidhmaysa macallimiin la'aan. Waxaa ka mid ah Ceerigaabo oo go'doon ku ah airport la'aan iyo wadda la'aan, oo aanu doonaynay airportkeeda inaanu wax ugu darro. Waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo gobollada kale ka dhiman. Aniga wax gaara oo baar ahaan aan diidaya ma jiro, laakiin waxaan diidayay miisaaniyaddan buugaag baa lasoo sameeyey, laba buug, labadaa buug baa lasoo sameeyey oo miisaaniyadda lagu soo qoray. Waxaa loo qaybshay 82 xubnood buugaagtaa oo min laba ah. 164 buug baa la sameeyey. Buug waliba dhowr dollar buu ku fadhiyaa. Maxaa loo soo sameeyey haddaan miisaaniyadda laga doodin?
Sidoo kale waxaa isaguna warbaahinta la hadlay xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mida mudanayaasha xisbilxaakimka Kulmiye ugu jira golaha wakiilada.
Inaanu heshiinay miisaaniyadda ansixinno, doorashooyinka la qabto. Mucaaridkii oo dhammi way naga yaaceen. Intii maxaafidka waanu ansixinay miisaaniyaddii. Taas waxay ku tusaysaa mucaaridku inay doonayaan inaanay doorasha dhicin oo aan miisaaniyad la samayn. Taasaa inii daliila arka. Iyaka hala weydiiyo. Xabadba kamaanu arag, xabadba. Imika waxaa noo soo gal haa.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Canaba News, magaalada Hargeysa.